Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fariintii u dambeysay u diray kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Haddee haddaba huwantii balambolkooga iyo bayhoofkoogu hadduu isqoorsaday, hadday soo noqdeen libaxyadii sida aarka u duulayay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iskambaag. Huwantii haddaba halkay geli? Balambolkooga iyo bayhoofkooga iyo baroortoodu iyo oohintoodu waxay ka bixi doontaa magaalada Laascanood. Farxadda iyo reereynta ay huwantu ayaamihii ugu dambeysay ku jirtay waxaa bedeli doontaa murugo iyo balambal iyo bayhoof. I arkaay, imaqlaay, i qariyay baa ku dambayn doonta. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fariintii ugu dambeysay u diray kooxaha huwanta, bilaa caleyk in yar ila yara daawada muuqaalka.
Qoladan hanjabaysa ee baryo culusta waxaan leeyahay, adeer, raggii dhagaxa ku furtay kaaraha ayaa halkan jooga. 13 jir baan ku galay dagaalkii Faqash. Iminkana anigoo 50 jira ayaan diyaar u ahay, aniga inamadayduba, inaannu gallo oonu ku dhimanno oonu dhiigga ku waraabinno Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka tawxiid kalena cid ridi kartaa ma jirto.
Ka arkaya waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa SNM-ta soo rogaal celisay. Wallaahi buu yidhi, anoo 13 jira ayaan SNM ku biiray oon Daaroodkii ugu quwadda weynaa dowladdii Soomaaliya bannaanka cad marinay. Iminka baryo culusta iyo huwanta yarna afkaanu iska marin doonaa. Way ba'day, ba'nay, ba'nay huwanti. Haddaba huwanti meel haddaba ha sii gasho, xabaalo yaryar ha kasii qotaan xaggii Gooja Cadde, dhammaantood hays iyagoo nool haysa aasaan. Qabrigaagaa la belbeli doonaa huwaneeye, halkaad geli? Wadi ka arkaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland say usoo dhaaranayaan kulaha annaga magaalada Laascanood shaah iyagaba maaha. Ballantaydu waa Garowe. Haddaanu nahay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Garowe aanu doonayna inaanu soo taabano oon calanka ka taagno. Dhulkaa Hartiyeed waxaa la doonaya inuu noqdo dhul Isaaq leeyahay. Wadi ka arkay waa ciidamadii alla ilaahu noo daa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, gul iyo gobonimo, gaashaankiina layma keeno. Huwanta farxadda iyo reereynta ay ku jireen ciidamada huwanta iyo kan qolka madow lagu doortay madaxweynaha isku sheega ee Firdhiye la idhaahdo, balanbal iyo hoog baa dambayn doona. Shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa in ay guuli inoo dambayso, farxad iyo reereenna inoo dambayso. Magaalada Laascaanoodna aynu ku dhaantayn doono, aynu soolay soolay aynu ka shidan doono. Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo awooddii militari ee ugu badnayd doonaya inay ku qabsadaan kooxaha huwanta. Huwantii haddaba meel alle iyo meel ay marayso maanta waa la laayay, afkiibaa juuqda gabay, maadaama ciidamada u dhow 40,000 ee ciidan ee Jamhuuriyadda Somaliland u diyaarisay magaalada Sool in ay gacan bira ku qabtaan huwanta. Haddaba argagax waxay ka qaatay ciidamada intaa aadka u tiro badan ee maalinba maalinta ka dambeysa kusoo qulqulaya. Huwan dambe iyo harti dambe, xaashaa lilah. Dab baanu shidanay, meel baanu ku basnay mooyaane, sida dhuxusha uu basto ee dambaska u noqoto inbay huwantii imka u bastay. Godkoogiiba biyo ugu soo galeen, libaxyadii sida aarka u duulayeyna way soo kicisteen. Waa ciidamadan arkaysaan Somaliland ciidamadeedu iyagoo afar qof ah oo SNM ahaa ayay dowladdii dhaneede Siyaad Bari ugu quwadda weyneed ee dowladda labaad ugu quwadda weyneed Afrika ahayd ayay bannaan cad mariyeen. Macdala waa afar yaro qof oo hartiyo isku soo bahaystay magaalada Laascanood, ma waxbay ka qaadi karaan? Waa nafa adeer. Tan Somaliland baa leedhada, way taqaanaa maalimaha xaaladaha adag ee dagaalku ku jiro sida laisku badbaadiyo iyo sida looga dabaasho dagaalka. Waanu naqaanaa huwaney, hoogiina iyo belanbelkiinu hadday bilow tahay, bishiina waa taa dhammaatay. Dagaalada ugu cuscuslaabaa magaalada Laascanood ka dhici doona, iyadoo huwanta dhammaantood lagu xasuuqi doono, laguna dhammayn doono, oo nafar huwana oo sheegta oo magaalada Laascanood waa laga waayi doonaa. Daaroodka dhan ee magaalada Laascanood isku soo bahaystay ee doonaya inay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland khalkhal geliyaan banaanka cad bay marayaan. Habeen baa banaanka la mariyey. Waar meeshay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maraan maalin macalaamo marayaan huwantu. Huwantu maalin habeen macalaamo mari karaan meesha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maraan. Haddaba ciidamada aadka u tiro badan ee haddaba dul dhooban duleedka magaalada Laascanood, goormaa haddaba la qoondaynaya in dagaalada ugu culus ay dhacaan? Maxaase ay huwantu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ula hortegi doonta? Waata la isweydiinayo, daawadayaal. Haddaba waxaa la qoondeeyey dagaalada ugu culus in ay ka dhacaan magaalada Laascaanood wiigaga soo socda, iyadoo huwantu in yar oo iska caabina ay doonaysa inay kala hor timaado ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse ciidankuna ay ka duulayaan dhibaato kastoo kaga iman karta kooxaha huwanta iyo dowladoon iyo istaraatiijiyadda ee dagaalka Nidaamka sida loo dejiyay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay borseeska iyo nidaamka ay u fuliyaan, iyadoo la doonayo kooxaha huwanta dhammaantood goodoon iyo balambalkooga iyo meydadkoogaba laga raadiyo raq iyo ruux meel ay mareen magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa la sheegay in huwanta dhexdooda saraakiisha huwanta ay iyagu kala dhex galay, maadaama ay qaarna doonayaan in ay la dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaarna aanay doonayn in ay la dagaalamaan ciidamada, ay doonayaan in ay iskaga baxaan magaalada Laascaanood. Haddaba ciidamadii waxay heegan haddaba la geliyey dhammaan afarta koone ee jiho ee la doonayo in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaalka ka galaan, maadaama ay huwantu aanay doonayn in ay ka baxsato magaalada Laascaanood. Haddaba ninka Cadmadoobe la idhaahdo ee ambaaduulaha u ah kooxaha huwanta ayaa la sheegay isagu mar kasta uu dagaalku uu dhaco in ay ka baxsadaan magaalada Laascaanood iyagoo u qaxa xagga iyo Garowe. Marka dambena waxaa la sheegay in uu soo noqdo ninkan Cabdimadoobe la idhaahdo. Laakiinse iyo maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland balna waxay ku qaaday in aanay Cabdimadoobe macalaa aanu ka baxsan magaalada Laascaanood, ay gacan bira ku qaban doonaan, inay doonayaan targetka ugu weyn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay ninkan Cabdimadoobe lagu magacaabo. Waxaa kaloo ciidamada qaranku ay sheegeen ilaa inta magaalada Laascaanood amnigeeda la xasilinayo in aanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gudaha magaalada Laascaanood aanay ka bixin. Ciidamada aadka u tiro badanna waxaa loogu talagalay in gudaha magaalada Laascaanood aanay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland haba yaraatee aanay ka bixi doonin, iyagoo la doonayo kooxaha huwanta in lagu basbeelo ama lagu duqeeyo hubka noocyadiisa culus. Hadhow tole huwanta ku barooro doontaa: yaa hartiyaay, war yaa daarooday, war waa nala xasuuqay, war dowladii Somaliland wayna dhammaysay, war noo soo gurmaday, balambalka iyaga meedadka iyaga meel walba way yaalaan haddaanu hartinay.